Munaasabad ku qabsoontay magaalada Ceeriyaan oo ku taalla Koonfur Galbeed ee magaalada Ceerigaabo, kulmisana intooda badan madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, maayarada degmooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, xubno ka tirsan xildhibaanada kale ee golayaasha deegaanka degmooyinka, culimaaudiinka, guurti iyo waxgarad labadan beelood ayaa waxaa halkaa lagu soo afjaray isku dhaca laba beelood deegaanka ku dhex maray oo sababay dhimashada hal nin oo toogasho lagu dilay iyo ciidan beeleedyo isu hubeeyey sidii halkaa fooda la isugu dari lahaa, iyadoo ciidamada booliiska iyo militariga gobolka Sanaag ee halkaa ka howlgelayeyna ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigeen lix nin oo isugu jira gacan ku-dhiiglihii iyo taageerayaashiisii oo caaqilkooduna ka mid yahay, kuwaasoo hadda ku jira xabsiga dhexe ee Ceerigaabo. Munaasibadan oo ay ka hadleen xubnaha ay ka mid yihiin maayarka degmada Ceelafweyn Baashe Xandulle, kusimaha ahna maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali, Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, Suldaan Axmed Faahiye, Suldaan Cali Yuusuf Cabdi, guddoomiye Naasir Cali Jaamac, Jiif Caaqil Maxamed Cismaan Liibaan, Jiif Caaqil Ibraahim Saalax Raage, Caaqil Axmed Dafac, taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Sanaag Naasir Maxamed Shire iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa guud ahaanba waxaa halkaa laga caddeeyey in gacanku-dhiiglihii iyo ciddii taageeraysayba oo ka kooban 60 nin ay gacanta xukuumadda ku jiraan, taasoo si weyn ay ugu mahad celiyeen madaxda ciidamada booliiska iyo militariga ee halkaa ka howlgalay iyo weliba beesha ay ka dhasheen ee muujisay dadaalka kana geysatay gacanta sidii raggaa loo qaban lahaa. Waxaa sidoo kale xubnahani madashaasi ka cambaareeyeen warbaahinta qaarkeed oo qortay in hay-ada samafalo ay ka mid tahay hay-adda Bisha Cas ee Ceerigaabo ay gacan ka geysteen kana qayb qaateen colaad labadan beelood dhex marta, waxayna guud ahaanba si isku mida madashan uga caddeeyeen inaanay jirin wax taageero colaadeed oo ay halkaa ka geysatay hay-addan Bisha Cas ee Ceerigaabo.
Waxaanu ka shaqaynay nabadgelyadii, waxaanu ku dadaal badan ku samaynay sidii wixii dhacay aan waxba uga daba tageen. Waxaanu ku guulaysanay sugitaankii nabadgelyada. Waxaanu qabanay nimankii loo tirinayay falkii halka ka dhacay iyo cuqaashii. Waxaa jiray dad la cambaareeyey oo layidhi gurmad iyo waxbay soo qaadeen. Runtii maanu arag, mana jirto baanu leenahay, hadday Bisha Cas tahay iyo hadday saraakiil tahayba.
Nabadgelyadu maanta way xidhan tahay, si fiican bayna u xidhan tahay. Waayeelka iyo maamulka ayaa si fiican iyo culimaudiinka, ciidanka, beelaha ay ka dhexaysay arrintaasi, labada beelood ee arrintaas ka dhexaysay intuba aad iyo aad looga howlgaleen. Beentu waa soo gudhaa. Annagu maanu arag haayaddaa la sheegayo iyo gawaadhideeda, midna maanu arag.
Maanta oo annagoo wiig arrintaa ku soo jirray, nimankii falkaa geystay iyo nabaddoonnadoodiiba gacanta dawladda taliyii qaybta gobolka Sanaag baanu maanta ku wareejiyay. Waxaan maqlayee laanqayrtii casayd baa wax daabulayso dagaal halka ka wada oo dee waayelxan ma dhegaysta, annagu howlahana ma arag.
Hawshii way dhammaatay, inta kale sidaa la sheegayna waa gacan marinaynaa.
Dhacdooyinkii dhacday oo intaasu isu timaado, 90 jir baan ahado, weligay maarag intaasu isu timaado.
Dadka reer Ceeryaan waxaan ugu baaqaynaa wixii dhacay inay ka walaaloobaan.
Anigoo ah Caaqil Axmed Jaamac Ismaaciil, oo inanka dhintayna uu yahay walaalkay, laakiin waxaan qiraynaa arrintaas inan la sakran.
Beelaha halka wada yaalla amba kuwa kale eena maqlaya ha noqotee, waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo, wixii qadabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay ay ku imanayso ha laga fogaado. Nabadda usoo gurmaday dadkan la eedaynaya, amba ciidamadii ha noqdeen amba qolyihii kale ahayd hay-addan hadda la eedeeyo carabka lagu dhiftay ha noqdeen, waxaanu leenahay dadka wax qoraya ee caadada ka dhigtay in ay war xumo tashiil ay faafiyaan waa fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir weeye. Dadka wax qoraana waxaan leenahay, amba kuwa saxaafadda ha noqdeen amba kuwa kale ha noqdeen, waa in wax la hubsado.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News.
Madasha nabadaynta labada beelood magaalada Ceeryaan.